Soo dhawaada asxaabteeda. Kulamadii shala dhaceen iyo kulamada maanta dhacay ayaan rabaa dhowr arrimood in aan kaaga sheegay. Waxaan rabaa asxaab badan oo adiga Chelsea oo adiga jahwareer oo ka haysta ayaan rabaa oo cawasho ah, iyo waxaan rabaa sportiga guud ahaan adiga Fedis waxaa laga dhahay kulanka Chelsea, Aston Villa, iyo waxaan rabaa Arsenal, Liverpool, dhammaan in aan soo dulmar ayaan rabaa. Aan ku bilaabno suuqa kala iibsi ayaan ku bilaabi doonaa. Kooxdii Manchester United eed waxaa la leeyahay wiilkii Portugaliska ayay rabtaa inay soo qaadato, inkastoo dadkii lijimada Manchester ay dhahayaan ninka maadaama Manchester ay raadihayso nin qad dhaxa ay raadihayso. Waxaa la leeyahay Manchester ninkan ayaa wadahadal la samaysay, saas darteedna adiga dadka way ku kala aragti duwan yihiin. Qof walba waxay taagan tahay Manchester xilligan xilli ninkan ay u dhaqaaqdo maba aha la leeyahay. Taas oo aan ka gudbi doona. Waxaad ogaataa ninkii ahaay Ramos ahaay, sabad ognahay oo Paris joogay. Waxaad ogaataa ninkan tababaraha Paris wuxuu ku doorbidaa adiga player akademida ayuu ku doorbidaa. Ninkan waxaad arkaysaa iyadoo kooxda dhaawac badan ku jiraan ayaad arkaysaa ninkan aan la isticmaalayn oo adiga oo ninkan wuxuu rabaa suuqan hadda furmayo, wuxuu rabaa ninkan inuu ku tago koox weyn oo kooxaha waaweyn ayaa raadinaya. Khaasatan waxaa laleeyahay Liverpool ayaa rabtaa laleeyahay, maadaama Isaaq ugu dhaaman ninkan in ay soo qaataan ayay rabaan ninkan, inkastoo xagga boos la-aan oo ku haysto oo tababarahan oo ku doorbidaa laleeyahay ilma 18 jira iyo waxyaalahaas oo ku doorbidayo. Taas waan ka tegi doonaa. Waxaad ogaataa kooxdii Chelsea ahayd ayaan rabaa inuu dhowr arrimood aan kaaga sheego. Chelsea waxaa laleeyahay wiilkii bonde u dheelay Bournemouth uu cayaaray ayay rabtaa oo difaac ahay. Difaacan waxaad ogaataa adiga samarkan oo hadda soo socdo ayaa adiga oo heshiiskiisa dhaca, laakiin waxaa isku haystaan kooxo badan ayaa isku haystaan. Waxaa raadiyeysataa kooxdii Barcelona ahayd way ay rabtaa, Chelsea way ay rabtaa. Chelsea maadaama difaac xumo ay haysato Chelsea, Jalwa waxay leedahay iyo Disasi iyo asxaabtaas wax lagu dhaq kari taagin, ninkan ayay rabtaa leeyahay. Waxaad ogaataa kooxdii Milan ahayd idna way wacdaraysay. Milan waa ay badisay laba gool, Nkunku iyo adiga gool wuxuu dhaliyay Captain America oo uu dhaliyay ayay adiga ay ku badisay 3-0kaas ayay ku badisay. Waxaad umalaysaa Italy in laisku haayo ayaad umalaysaa Italy. Xaaladda Italy waxaa la leeyahay in nabcaaya ma horyaalka Italy sanadkan sanada ku kulul yahay maba jirtaa lu leeyahay. Bal fiirso, AC Milan waa badisay, 35 dhibcood ayay tagtay. Napoli waa ay soo badisay 34 dhibcood, maadaama Napoli 2-0 ay ku badisay. Inter Milan kulankeeda adiga saacada ka bacdi ayuu soo geli doonaa. Waxaad ogataa Inter Milan waxaa ku dhegan kooxda Atalanta eeda ayaa ku dhegan. Waxaad ogataa, bal fiirso, Inter 33, Napoli 34, AC Milan 35. Haddii ay caawa ay badiso waxay tegi doontaa horyaalka Inter ayaa qaban doonta, waxay ku qaban doontaa 36 ay qabaysa. AC Milan 35 ay imaan doontaa. Napoli waxay tegi doontaa 30 iyo waxay tegi doontaa. Juventus ayaa soo gashay kaalmaha saawada ognaa, inkastoo Napoli Roma ay weli aysan dhiilin. Roma dee ay badiso hal dhibcood loogu geli doono kaalinta shanaad ee imaan doonto. Okay, taas waan ka gudbi doona. Waxaan rabaa kulamada kale. Ninkii Ronaldo ahay ayaan dhowr arrimood kaaga sheegi doona. Waxaad ogaataa Ronaldo adiga xalay goolal ayuu dhaliyey. Waxaad ogaataa ninkaan in bacda ninkii Morgan ahay wuxuu taagan yahay arrintii goodnimo aheyd wayba dhammaatuu taagan yahay. Arrinta goodnimo aheyd wayba dhammaatay wuxuu leeyahay, in lagu doodo maba aha uu leeyahay. Waxaad arkaysaa waxaa Ronaldo wuxuu leeyahay 40 jir, sanadkan 40 gool dhali. Ronaldo waxaa lagu leeyahay ninkan da'diisa maba celiso, ninkan Ronaldo da'diisa maba celiso, 40 jir waa 40 gool ayuu dhaliyay. Wuxuu leeyahay Morgan, wuxuu leeyahay ever ninkii kubadda la aas aas, ninkii uu gool dhalinta badnaay ever kubadda cagta uu leeyahay. Wax kale waa uu leeyahay Ronaldo gool camaamad oo ku tuuray. Morgan aan ujeedo waa fan Ronaldo waay, Ronaldo taageera, camaamad Ronaldo ku tuuray ninkan. Waxaad ogaataa Al Nassr waxay u socotaa sanadkan horyaalka inay ku guuleystay ayay rabtaa. Waxaad ogaataa xali way ay badisay, inkastoo kooxdii Alhilaal lahayd in hoose ay ugu jirto. Waxaad ogaataa Alhilaal 26 dhibcood ay leedahay, ayaguna waxay leeyihiin 30 dhibcood ay leeyihiin. Waxaad ogaataa ninkii Joao Felix ahay ayaa wuxuu naqdo wax kale. Joao Felix ayaa wax naqdo. Joao Felix waxaa lu leeyahay kulamada oo cayaaray 20 kulan waay, 18 gool ayuu dhaliyay, lix goolna uu caabiyey. Joao Felix kan iyo koox ka faa'iidaysto waa Chelsea uu soo maray, adiga Atletico Madrid, Barcelona, inta koox ka faa'iidaysto ninkan waa waay. Ninkan waxaa lu leeyahay 20 kulan ayuu cayaaray, 18 gool ayuu dhaliyay, lix goolna uu caabiyey. Waxaad ogaataa kulamada iyo goolashu way isku soo agdhow yihiin. Haddii caawinta loogu daro, bal firi, lix caawin ilaa wax haddii lagu daro waa 24, 20 kulan ilaa la cayaar. Joao Felix waxaa uu leeyahay inaba caadamaana uu leeyahay. Taas aan ka socon. Waxaad ogaataa tababarihii Manchester todoba ayaan hore ayaanta dhan waxaa lagu haystay shaxda maa bedeshta, laakiin kulankii hadda ayaan hore uu dheelay oo Newcastle oo la ciyaaray shaxdii wuu bedelaa, laba jeer ayuu shaxda oo bedelay, marna 4-4-2 ayuu ka dhigtay, marka ugu dambeysna shax waali ah iswar. Garnefel taa wuxuu leeyahay Shaxdii sana asbuucan aan ku dheelino leeyahay, shax ka xun aan ma aan arkane. Shaxdaasoo kale wuxuu leeyahay waa iska badana maan shax meesha ku baayno leeyahay. Mar wuxuu shaxda ka dhigay beri 2-2-2-4. Waa shaxdii f u ark ugu xumeed waa taagay. Maxaad ogaataa Premier League waxaa kaga Premier League-gan aad u jeed waa waali. Premier League sanadkan waa waali. Waxaad ogaataa kooxdii Arsenal ee shalay way ay badisay, waad ogtahay, 2-1 ayay ku badisay. Kooxdii Man City eedni way badisay, 2-1 ayay ku badisay. Kooxdii Aston Villa 2-1 ayay ku badisay. Liverpool 2-1. Bal fiirso, afarta kooxood min 2-1 ayay ku badiyeen. Okay, waxaad ogaataa kooxdii Chelsea eeda horta top fourki waa laga tuuray. Top fourki Chelsea waa laga tuuray. Haba laga tuuro muxumee Chelsea waxaa lagu leeyahay, bal fiirso, Chelsea iyo United waa 29 iyo 29 dhibcood ayay wada leeyihiin. Chelsea difference 11 gool ayay leedahay, meesha United ay ka leedahay afar gool bis. Hadda kaalinta koowaad waxaa ku jirto kooxda Arsenal eed, labaad waxaa ku jirto kooxdii ahayd Manchester City oo 42, 40 dhibcood, 39 iyo 32 ayay ku kala jiraan. Laakiin dhawi jira waxay tahay wiil saaxiib aan nahay, intaan ka salaamaa, Xasan Kaafi. Xasan Kaafi wuu cawad.
Waa idin baryaa, seasonkan mar le iga dhameeya. In igu filan waan arkay, timeeygaan ilaashana. Please and please, naga tag adna qolka waxbaa noo soo galayna, naga tag. Maxay aan xilligaan kusoo raadinayan? Waa idin baryaa, seasonka haliga dhameeyo. Chelsea in igu filan waan arkay. Maskax wareer ma rabi, mustaqbal dheeraa isugaayo, da-yaraan ahay, yaa ilmo korisa isugaayo. Intii igu filneed nin weyn uu daawan karo waan arkay. Seasonka iga soo gebgabeeya, please and please. Wixii dhacay xitaa ma sheegi kara ciyaarta.
Okay, heer Chelsea waxay ka maroosaa saas. Heer Chelsea waxay ka maroosaa horyaalka, please and please, horyaalka la dhamay, please and please, horyaalka la dhamay. Xasan Kaafi intaan ka salaamo horta walaalkay wuxuu taagan yahay tintaa ayaa horan soo abuuray. Chelsea idinkan waa isii waalusin kasta yaryada buurti tintii originaalka eedasina way baxday. Tii waxaa soo haray ya tii originaalka waa baxday, tan yax tan markii ilmaha yar ay dhalaa camal, tan maarata yaxda la dhaaca tii eed oo Xasan Gaab labadan bir kaamirada uu kusoo fadhiisahay. Chelsea kasta yaryada aragti inaa ka buusin, taasna macquul galba. Chelsea Xasan Kaafa waalan. Xasan Kaaf wuxuu taagan yahay please and please, horyaalka la dhameeyo. Xasan Kaaf intaan ka salaama walaalkay, taas aan ka tagno, intaas kaftan ee eed. Waxaad ogaataa kooxdii Liverpool ayaan rabaa dhowr qodobood in aan kaaga sheego. Waxaad ogaataa ninkii Wirtz ahaa, saa wada ognahay, dhowr iyo toban kulan ka bacdi ayuu adiga shalay gool dhaliyey. Waxaad ogaataa ninkan goolka wuu soo dahay, laakiin wuxuu tahay waxaa ogaataa Liverpool ninkan adiga waxay qaab kale ay Liverpool ninkan kula tacaaliyeen. Ninkan waxaa ogaataa murqihiisa ayaa muruq lagu daraa ninka, inkastoo Premier League physical oo yahay. Waxaa lagu leeyahay ninkan uu yaraan 2 kiilo oo muruqa lagu soo daray ninkan. Macnaha waxaa la leeyahay ninkan gym zaa'id ah ay Liverpool u isticmaashaa la leeyahay. Ninkan Liverpool waxaa la leeyahay qaab kale ay ninkan ay kusoo diyaariyaan leeyahay. Ninkan physicalkiisa ayartaa Liverpool inay dhistaa luu leeyahay. Taasaas waay. Waxaa ogaataa kulankiisii ugu horeeyey ayaa lagu soo bilaabay salisa, wada ognahay adeegyasa. Kulankiisii hore Premier League ayaa lagu soo bilaabay, wuu wacdariyey. Waxaa laga yaabaya ninkii Hugo Ekitike ah. Hugo Ekitike, bal fiirso, waxaa lu leeyahay kooxdii Wolves eed wuu ku caawiyey, Tottenham wuu ka dhaliyey, adiga Brighton labo ayuu ka dhaliyey, Leeds labo ayuu ka dhaliyey. Waxaad ogaataa ninkan waxaa lu leeyahay afarta kulan oo ugu dambeysa lu leeyahay shan gool iyo hal caabi. Ninkan waxaa lu leeyahay kabtiisa ceday u gasho oo Ilaahay abuurta male. Waxaan rabaa in waxyaala dadka aysan ogeyn ayaan rabaa inaan kul wadaa saas kasta. Markaan arkay aniga waa aamini waay. Waxaad ogaataa Liverpool kulmada saacadaha ugu dambeeya, daqiiqadaha ugu dambeeya idaa la weeraraa. Shaloo kale Liverpool weerarka iyadoo ku socday, laakiin waxaa lu leeyahay waa kooxda keliya Liverpool oo le banan ugu haysashada badan waa Liverpool oo le Premier League, 60.8% ayay haysataa. Kooxda kusoo xigto waa Arsenal, 58.8 ayay haysataa. Kooxda kusoo xigto waa Chelsea lu leeyahay, 58.7 waay. Kooxda kusoo xigto waa City lu leeyahay, 58 ayay haysataa. Kooxda Manchester ayaa kusoo xigto, 52.9. Waa kooxda keliya ugu badan lu leeyahay waa Liverpool. Liverpool shaan aad aragto wareersan ayaa waxaa lu leeyahay ayaa ugu banooni haysasho badan. Waxaad ogaataa kooxdii Chelsea, Aston Villa, ana horan kuu sheegay, Aston Villa waxaa lu leeyahay 1914-kii Waa 1914-kii score ay sameeyeen ayay haddana dib u sameeyhayaan. Waa 11 kulan oo xiriir ah, waa 11 kulan oo xiriir ah aan biila maran ayaa la badiyaa. Dadna waxay ku dhibaataysan yihiin afar shan kulan oo xiriir ah inay badiyaan. Nin meeshaa sanadkii labaada usii socda ya heer Aston Villa waxay taagan yihiin ninkaan aniga muxuu noo dooro waayey laba jeer hatinta ka jarlena hal daawo shan kulan si shan kulan ma qabsanaha 11 u haynaa waay, laba jeer waay meesha shan ah, hataa saddex jeer dooro wataa waa u dhigi karnaa. Waxaad wataa ninkii Willisman lahaa ayaa shalay waxaa la keenay 58 la keenay. Chelsea oo gool leh 58 leh. Chelsea shalay goolal iidaa ku qabaysatay kambi kow banooniga Chelsea iidaa xukumaysa wax walba iyadoo oo sameeyhayso ayay Chelsea waxay ahayd kambida kow Chelsea ugu yaraan laba gool ilaa saddex gool inay ku baxdo, laakiin Chelsea taas maadaama ay sameey waysay id ayaa lagu soo laabtay. Waxaad ogaataa bedel lagu keenay Willisman lahaa wixiisa karin ayaa ninkan bedel lagu keenay. Maxaa ka dhacay? Waxaad ogaataa waa loo kala sarifay Chelsea. Chelsea waa loo kala sarifay. Aston Villa waxaa laleeyahay sanadkan Unai Emery ilmihiisa wax bay soo wadaan nagastiya ah. Waa kooxda Arsenal. Arsenal Aston Villa un gool iska dhalay meese sidii xal ya kulankan kulan ka horreeyna waa la soo tumay ee ka hoos bixin. Kulankan kulan ka horreeyay waa laga soo badiyey. Aston Villa waxaa lu leeyahay inaba caada maaha. Aston Villa sanadkan formka ee ku jirto koox ku jirto Premier League dheelaysa ma jirta abu. Kooxdaad hogaanka hayso 11 kun oo xiriir ama aysan badnaa lu leeyahay. Meesha kuwaan 11 kun oo xiriir ah ay badihayaan. Waxaad ogaataa Premier Leaguean waxaa lu leeyahay kooxda Liverpool ahayd dad badan waxaa jiro dhahaayo kooxdan Liverpool haddii yacyac la dhaho. Bal fiiri, Tottenham, Aston Villa iyo Arsenal isku dhacayaan. Man City waxaa la leeyahay meel luuqluuq lagu gaada karay leedahay, laakiin Liverpool shan way gambataa leeyahay. Liverpool shan dadka micna waxay taagan yihiin mucaaradooda. Waxaa la leeyahay Liverpool intaa yac dhihi kartay Liverpool yac la dhaho haddii ahayn horyaalkaa meel kala jiri male. Waxaad ogaataa, bal fiirso, Liverpool 18 kulan ay ciyaartay, Aston Villa 18 ayay ciyaartay. Waxaa luu leeyahay Aston Villa waxay leedahay 39, 40 iyo 42. Meesha ay horyaalka dhan loogu hayaa luu leeyahay 10 dhibcood hogaanka. Aston Villa iyo Liverpoolna waxaa u dhexeysa luu leeyahay eega dhan 7 dhibcood. Waxaa la leeyahay Liverpool waa in ay iska jiraan laleeyahay mucaaradka. Taas way aan ka tago. Waxaad ogaataa tababarihii oo Chelsea, tababarihii Chelsea waxaa laleeyahay lixda kulan oo hadda ugu dambeysay Chelsea laba draw iyo hal win ay wadataa, inta kale lose ay qaateen. Chelsea waxaa luu leeyahay in ay badaso lixdii kulan hadda ugu dambeysay maba laha loo leeyahay. Waxaad ogaataa dinimada labaad waxay tahay Chelsea waxaa luu leeyahay guusha markay guusha u dhowdahay Chelsea ayay adiga ay baldareysaa luu leeyahay. Waxaa ogaataa 13 dhibcood ay lumisay Chelsea. Chelsea oo lisdhaha waa guuleysta lisdhahayo ay bosjeen guush taagan ay khasaare keentaa Chelsea. Waa Chelsea micna qaabka lala yaaban yahay waa luu leeyahay Chelsea qaabkaas waa qaabka kale lala yaaban lahay. Aston Villa aad arkayso waxaa luu leeyahay sanadkan inay isa caadi ahnan ku hayaa. Waxaa luu leeyahay Arsenal ay 2-1 kusoo tuntay, Man City ay 1-0 ku tuntay, Manchester United ay 2-1 ku dhufatay, Chelsea shalay 2-1 ayaa lagu dhuftay. Kooxihii waaweynayay waxaa luu leeyahay afar kooxooda waaweyn kooxda keliya ka fakat waa Liverpool aa luu leeyahay. Waa kooxda keliya ka fakat waa Liverpool aa luu dhahaa, inta kale daadkaa qaada. Asxaabteeda waa idin salaamaa. Kulmo kale ayaa jiraan, dib ayaan ka imaan doona. Tottenham iyo Crystal Palace ayaa ciyaaray. Asxaabteeda, ciao ciao.